Bismi illahi araxmani araxiim. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala sayidina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhawaat, walaalaha qaaligaa isugu yimida daartan barakaysan, maanta waxa weeyaan waa Sabti, waa waktigii aynu qaadan jirnay talada aan kula taliye. Talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Talo adaa ku nool ee iyadoo kuguma noola. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Haddii aad qarsatid oo cidna aad u sheegi weydo, la tashan weydo, waxaad noqonaysaa iyaduna akhirka way ku qarsanaysaa. Sidii marar badan ba, walaalayaal, dhacday, maxaan ku idhahdaye, gabar carruurtii gebi ahaanba ay ka leedeen, qaar ay gaajo u dhinteen, qaar iyagu suicide sameeyey oo isdilay, qaar ma aragtay dhibaatooyin aad u tiro badan sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa keenaya stresska iyo depressionka iyo qofku marka uu waxa gubaya ee calooshiisa ku jira marka uu qarsado, waxa weeyaan hal mar bay kugu qarxayaan iyaguna. Taasi waa tal doonayo inaad mar walba iska jirtid ee talada teeda toosan aad qaadatid. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, arrimo aad u cakiran inay ka dhaceen qurbaha. Waalid, waxaad ogtihiin ilmihii yaraa ku xiray, maxaan ku idhaahdaye, fridge kadib markii uu dhintay. Waxaasoo dhan waxaa keenay talo la-aanta weeye. Waxa aad qarsataa waa ay ku qarsadaan. Waan kula talma qaadan. Sheekheni ayaa soo dhaweynayaa awalan Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa iyo weliba kelmadii ugu horreysay oo uu inoogu horumarin jiray programkan. Sheekhuna alfadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، waxaan marka hore idinku salaamayaa taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wa bacda asalaam, Allah baa mahad dhammaanteed iska leh, nabadgeliye iyo naxariis dhammaanteedna Nebi Maxamed baa iska leh, sala allahu calayhi wasalam. Huma intaa kadib, walaalaha mar walba ka shaqaynaya mawduucan iyo isku dubaridkiisa ayaa mahad iska leh. Waxaan muslimiinta ugu tahnideynayaa tahniyad dadka gutay xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu u doortay wax wanaagsan, waana wax loogu tahniyadeeyo. Ilaahayna camalkooda ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ila tali aan kula taliye talada ma qaadan, shan qodob baa iiga horeeya. Waxyaalaha reeraha dumiya waxaa ka mid a beenta, waxaa kamida cadamu tasaamux, inaan laysa saamixin oo aan laysu dhaafin wixii dhacdhaca. Waxaa kamida ta'ahuru linjaab, dhalmada oo dib dhacda. Waxaa kamida deg markuu dhaco khilaaf oo aan durbe loo degdegin xalkiisa. Saddex shantaa qodob ayaan ka hormarin doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Midka koobaad, beentu waa calaamadaha lagu yaqaana laba qolo. Qolada koobaad waa gaalada, qolada labaadna waa munaafiqiinta. Mu'minka tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ka mid ma aha been, ayadoo bini aadamku khata'a iyo gefka uu mucarad u yaho, mar walba uu ku dhaco, haddanana beenta qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyaa la doonayaa. Ayadoo beentu uu tahay mawduuc aada u weyn, khatartiisana leh, Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Waxaa Alla ku been abuurta oo keliya kuwaan Alla rumaynin. Nabigeennana sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay munaafiqiintu inay been badan yihiin. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alla marag iyo makhraati buu ka yahay munaafiqiintu hadalkan ay leeyihiin Nebi Moxamed baan rumaynay inuu been yahay. Alla marag iyo makhraati buu ka yahay. Labadaa qolo ayaa aada loogu tilmaamay beenta. Haddaba beentu hadday gasho laba isqabta, waxyaalaha reerka dumiye ayay ka mid noqonaysaa. Wa ilaa nin iyo xaas isqabo oo been iskula dhaqmaya, awalan carada Ilaahay baa samada ka soo degaysa. Nacam, nabigeena sala allahu alay wasalam soo mid kale ma aha: iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxaraa bilkadibi xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. War iska ilaaliya beenta, war beenta iska ilaaliya. Beentu waxay ku gaadhsiinaysaa xumaan iyo fujuurnimo, faajirnimo iyo xadgudubkuna naar bay ku gaadhsiin. Kama zuulayo qofku inuu been sheegayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Haddaba labada qofa isqabta haddii mid kamida uu Ilaahay agtiisa beenaale ka qoran yahay, haddee ma raxmad baa ku soo degaysa oo samada oga soo degaysa? Idan labada qof waa inay saraaxatan, waa inay noloshooda ay ka dhigaan, waa inayna nolosha luuqluuq wax la yidhaahda ayna gelinin. Wax alla wixii ku yimaada waa in runta laga sheegaa. Gabadhu waa inay runta sheegtaa oo ninku waa inuu runta sheegaa. Runtaa rag kama wada qoslisa horay loo dhahaa, laakiin saa ay tahay runtu waa shay muhiim ah. Qodobka kale, cadamu tasaamux. Waxyaalaha reeraha buriye waxaa weeye inaan laysa saamixin oo laysku dhuujiyo markuu gaf yar uu dhaco. La inaad indhaha ka laabato waxyaalaha dhacaya waa sax. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan rag waxaa ugu caqli badan doqon caaqil ah. Nin waxaa ninka ugu qiimo badanee reer dhaqda waa ninka doqonka ah haddanana caaqilka ah fii nafsi alwaqt. Sidee? Waxa dhacaya wuu arkaa oo waa caaqil, haddanana in badan oo kamida waa ka indhalaabanaya, waa ka indhalaabanaya. Gabadhana waa sida oo kale. Marka waa in laysa saamaxo oo waa in inama almu'minuuna ikhwatun, muslimiintu waa walaalo sow ma aha. Waa in laysa saamaxo, waa in laysu dulqaato oo laysu sabro. Taas ayuu reerku ku dhaqmi karaa. Qodobka reerka dumiye waxaa kamid a qodobada qodob kamid oo muhiim ah ta'ahuru linjaab, dhalmada oo dib dhacda. Reero badan baa waxaad ogaataa yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiiman. Cidduu Alla doonana madhala ayuu ka dhigaa ama mandhalays waxaa loo yaqaano. Waxaadna ogaataan gablanka dhabta ah ee xaqiiqada ah waa qofka aakhare imaan doono asaga oo aan ilmo yar u dhimanin oon u saqiirine. Gablanka dhabta ah ma aha qofkaan adduunyada carruur ku lahayn, sida ay Carabi u taqaanay Soomaalina u taqaano. Qofka gablanka ah waa qofka eheladiisi iyo wuxuu waxna aan dhalin ama waxau dhalay ay dhammaadeen. Nabigu arrintaa waa diiday, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: maa tacuduuna araquuba fiikum? Maxaad gablan u taqaanaan? Markaasay ku dheheen: gablan waxaan u naqaanaa qofka aan carruur iyo wiilo lahayn. Laa, wuxuu yidhi, gablan dhab a ma idiin sheegaa? Waa qof aakhare imaan doona asagoon ilmo yar u saqiirin, asagoon ilmo yar u dhimanin, asagoon ilmo yar uga sii horreynin jannada. Ee qofkaas ayaa gablana, ee ma aha qofka adduunyada intaas carruur ku waayey gablan ma aha. Waayo meesha gablanka xaqiiqada ah miisaanka laga saara waa aakharo. Qofka naar gala ayaa maxaa la yidhahda maxay? Qofka ayaa maalintaa ayaa hoogay. Laakiin qofka ilmo u saqiiray kuna sabray adduunyada, ajir weyn buu Alle u diyaariyey. Marka dadka Ilaahay awlaad uusa siinin Waa inay qadarka iyo qadaha Alla ku sabraan. Ilaahay baa wax qaybiyo, arsaaqadiisa qaybiya. Gablanimada dhabta ana aakhare ayay jirtaa. Ha isu sabreen marka labada qof. Dad badan baa markay isu yar sabri waayeen kala taga. Qodobka ugu dambeeyaayi, qodobka ugu dambeeyaa, haddii uu khilaaf dhex maro labada qof oon kanna uu qarsado, kanna uu qarsado, goor uu qofkan buuxsamay buu burqanayaa. Laba raba ayadaas ayada ah. Waa inaan dib loo dhigina, markiiba la xalliyo. Kow, laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qofka muuminka ah ma banaana walaalkiisa kale ee muslimka ah inuu kaga maqnaado caro 3 beri. Horta nusuustaa idinka way idinku dhacaysaa, haa, innaga way nagu dhacaysaa, soomaha labada isqabta. Nacam, idan wax alla wixii khilaafa waa in markaaba la xalliyaa oo aan la dibdhigin. Haddaba dibdhigga la dibdhigayo iyo qofku qarsashada uu qarsanayo waxay keenaysaa qofkani inuu hal mar uu qarxo. Fa as'alu Allaha subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa inuu reeraheena noo badbaadiyo, gaar ahaan shantan qodobeen maanta aan ku bilownay kelimadeenna. Beenta waxbay burburisaa, oo inaan laysa saamixinna reerka way burburisaa. Dhalmada oo ta'akhurta reerka way burburisaa. Inaan si dhibaatada dhacda durba aan la xallininna reerka way dumisaa. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa walaalaha mawduuca noo soo bandhigi doono ila tali, waan kula talinaya talada ma qaadan. Wallahu aclam.